Sidaa awgeed dadkaas meesha jooga oo xoogga ku socda oo Jasiira State ula baxay oo Booli State booli ay yihiin waxayna oo burcad dhuleedka ah oo dadka dhacaaya, waxaan codsanaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed ee dibadaha jira iyo gudaha jooga inaan lagu qaldin. Hereeri ninka la yidhaahda ayaa hadda labadan maalmood la keenay, waa inuu ka waantoobaa ninkaas, sumcadiisa iyo ku ciyaarin. Waa dhul masaakiinu leedahay, muddo fara badanaa la lahaay. Annagoo ah dhibanayaasha dhulka ku yaala Jasiira State ee galbeedka ka xiga xerada Turkiga ayaan nahay dadkii iska lahaa oo la boobayey. Jasiira State ayay u baxsheen, laakiin waa Booli State, waa dad la dhacaayo, dad dhacaayo dhul islaameed waayo. Sidaa awgeed waxaan hadda rabnaa inaan soo bandhigno dhulka dukumentiga aan ku lahaynaan rabnaa inaan soo bandhigno. Warqadan koowaad horta, warqadan koowaad oo naloogu diray gobolka Banaadir, si fiican hal naloogu qabto. Waxaan rabnaa inaan tusno dadweynaha. 2019-kii ayaa soo hubin ahaan loogu diro gobolka Banaadir. Waxaana ku leenahay warqadda dukumentigeena meeshuu ku wada qoran yahay iyo risidna barkeena waa labada waxaa waaye 1987-dii waa. Asagana waxa waaye 2017-dii hoosay ku qoran tahay. Oo ninka la yidhaha Cabdulqaadir, waa Cabdulqaadir, waa Goofle, aabihiisna Gooflow ahaa. Asagii wiilkiiyaa markii dambe maaragta dhulkii saas u sharciyeysto ku qoray. Waa dhammaatay dukumentiga. Marka si aad marka u ogaano, waa kana asagoo soo baxay, waa kan ninkuu ku soo baxay, waa kanaha Macalin Cabdulaahi Cali waaye, oo Macalin Cabdulla loo yaqaano, oo wadajir ka ahaa jiray maaragta, alxamdulilaahi, guddoomiyaha ka ahaa, waa kanaha. Waa labada 27-dii bishii 12aad 87-dii rasiidku soo baxay. 31-dii bishii 12aad 87-diina waxaa soo baxay sabrlooga hoos ka muuqda ayaa soo baxay. Waa 10 boos xagga idhig. Kanna asagana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina waa sidoo kaleeto, waa kanaha. Kanna waa kan asagana sidoo kaleeto. Kanna waa kanaha Sacdi Sheekh Cabdullaahi iyo kusoo baxa. Waa nin goofla ah oo goofka asalkiisa hore laga sharciyey, waa 10 boos waay. Waxaa asaga ka iibsaday wadaad la yidhahda Xasan Hilaac oo Madiino dhan caan ka ahaa oo dhinta, Allah u naxariistay. Waxaana jooga muxuu ahaayey dhexaltooyadiisi, agoontiisaa joogta oo maaragta dhexaltooyada lahayd. Xuseen Cumar Xasan Cumar Cosoble ayaa isagana afartan boos lahaa, asagaa iska leh. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Isaguna waa kaas, waa dhowr jeerow gatay, si dadkii gatay ayaa joogaan. Waa kanaha. Waxaa kaloo kusoo baxa dhulkan Ibraahim Macalin Muuse, asagana waa kana, wuu kusoo baxay waana joogyaa. Ma fahmaysaa? Dukumentigiis waa kan. Waxaa kaloo iyadana joogta Ibraahim Sheekh Cabdullaahi Ibraahim, waa kanaha. Waxaa ka gadata gabadhaasaa ka gadata oo maaragta alxamdulilah iyadana meesha ku xisanta oo kor ku xisan oo wakiilka ah ka nahay. Waxaa kaloo iyadana maaragta meesha ku jira dukumenti kaleetoodoo tiro badanaa jirta. Waa kana oo isagana oo inta ku yaalla waaye oo macal oo kanaha wadaadkan asagana inta ku qoran ayaa kamid a dhulka dadka iskale. Macalin Maxamed Axmed waxaa la yidhahdaa, Macalin Axmed Xuseen Cusmaan ayaa la yidhahda. Waa nin gatay boos, hal boos ayuu leeyahay oo vintibir koronta ah. Sabrologiisa waa kaasa, asagana waa kaasa intuu ugu qoran yahay. Waayahay, soo soco haddana haddii Ilaahay kuu roon yahay. Cadow oo Axmed Macow ayaa asagana meeshaan jooga, asagana oo dukumentigaas iska leh, sariirtow saare. Waxaa iskale meesha asagana Maxamed Maxamuud Maxamed, waa wadaadkaas meesha fadhiya, asagana waa kanaha. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiine. Waxaa kaloo oo ku xiga ninkan kaleetoodo isagana dhulkan kaleetood asagana lahaay oo la yidhahdo magaciisa waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdulaahi Maxamuud ayaa jirta, isagana oo aatadaas hoose ku gata dhulka. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa 40kaas iyo kowdaas boos oo dukumentigooda halkaas aan ku caddaynay oon shaashadda ka muuqda.
In muxuu ahaayey la ogaado oo arrintaas maaragta aan ogaanaa loo madaxda qaranka iyo muxuu ahaayey iyo nin kastoo Soomaaliya iyo islaamka guud ahaanba inay ogaadaan oo dhulkaas uu leeyahay dad oo maaragta masaakiina oo agoona oo muxuu ahaayey sariiryaala inay leeyihiin. Waa dhul dhexaltooye ah oo intaas maaragta muxuu ahaayey dadkooda ay wada taagan yihiin. Dhul dhexaltooyana waxaa gadi kara maxkamad maahana, wax kaloo gadi kara ma jiraan. Sidaa awgeed dadkaas meesha jooga oo xoogga ku socda oo Jasiira State ula baxay oo booli state booli ay yihiin waxay oo burcad dhuleedka ah oo dadka dhacaaya, waxaan codsanaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed ee dibadaha jira iyo gudaha jooga inaan lagu qaldin, inaan lagu qaldin. Dhulku waa kan, warqadihiisa asalkaahi waa kuwan. Dadka kaleetoodoo dibadaha ku maqan oo sideenoo kaleetooda asagana la rabaa dhulkooda in la dhaco, ha yimaadaano. Waxaan kaloon rabnaa inaan idin tusno naqshadda ay dhulka uu ku soo baxay. Naqshadda waxay ku qoran tahay naqshadda 560 boos waa naqshadaas meesha ku qoran. Shacabkii lahaay kulligood annagaa ka joogna maan, inta kaleeto waa maqan yihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku wada jira qaaradaha adduunkana jira, gobollada waddankana jira, oo haddeertaan muxuu ahaaye meelaha ku kala maqan, inay soo gaaraan ay dhulkaas aan anagu u qaylayna 60 sano, 6 sano aan ku qaylahaynay, inay u yimaadaan oy soo gaaraan oo iyaguna dhinacooda ka soo waxeeyaan, waayo dadka la dhacahay ka mid yihiin. Sidaa awgeed waxaa cabasho ka nahay dadkaas, waxaana codsanaynaa in xaqeenna uu yimaado. Nimanka wariyaashaho la geynaayana waxay hadalka ay sheegayeen iyo gadida magacooda lagu gadaayo waa wax baadila, waa wax baadila, waa dad masaakiinaha iskale, dad maaragta agoomaha leh. Ha la ogaado. Hereeri ninka la yidhaahda ayaa hadda labadan maalmood la keenay. Hereeri waa nin sumcad ku leh muxuu ahay Soomaaliya iyo Soomaali weyn oo dhan, ma fahmaysaa? Waxaa laga dalbay muxuu ahaayey London iyo Hargeysa laga dalbay. Waa inuu ka waantoobaa ninkaas, sumcaddiisa iyo ku ciyaarin. Waa dhul masaakiinu leedahay, muddo fara badanaa la lahaay, 87-da ilaa waqtigaanaa la joogaa. Waa waktigii Soomaalidu maaragta alxamdulilah ay bersamaadka ay joogtaana la siiya dhulkaas. Ha la ogaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.